Maalintii shalay ayay ahayd diyaarad Turkish ah oo u saarnaa rakaab uu ka mid ahaa agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana markeedii hore kasoo ambabaxday Istanbul ee dalka Turkiga, ayaa qorshahoodu waxa uu ahaa inay kasoo degto garoonka Muqdisho Aadan Cadde, ayaa ku degtay garoonka diyaaradaha dalka Jabuuti, iyadoo diyaaradaasi muddo saacado ay ku xayirnayd garoonka dalkaasi. Sababta ayaa lagu sheegay in markii hore diyaaradda ay cilad ku timid, kadib markii dambena ayaa la sheegay inuu bukooday duuliyihii diyaaradda Turkish Airlines, iyadoo sidoo kale wararka qaar ay tibaaxayaan in diyaaradda ay gudaha u galeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Jabuuti, kadibna ay la soo degeen Fahad Yaasiin uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday u magacaabay dhowaan la taliyaha amniga qaranka. Intaa kadib waxaa go'aan lagu gaaray in dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradda Turkish dib loogu celiyo Istanbul, maadaama uu isqabqabsi ka dhashay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka mid ahaa rakaabkii diyaaradda saarnaa. Dhinaca kale, waxaa maanta garoonka diyaaradaha Muqdisho soo caga dhigatay diyaaraddii Turkish, kadib markii duulimaadkii shalay uu saarnaa agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taa oo lagu hakeeyey dalka Jabuuti, sababtana islamarkaana dib lagu soo celiyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Weli waxaa si rasmi aan u furmin shirka golaha amniga qaranka uu madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iclaamiyey inuu maanta qabsoomo, iyadoo shirka uu codsaday in la qabto agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si uu golaha warbixin ugu siiyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ku maqan gacanta hay-adda NISA, sida ay sheegeen qoyska Ikraan Tahliil.